Marka aad caawisidna, wax u samaysidna, berina wuxuu ku leeyahay way khiyaamay, kan u sameey, kan iga xaday, kan u sameey. Maxaad beenta dadka ugu sheegaysaa? Maxaad Ilaahay kama baqaysaan miya? Waan ila caawiyaa, waxbaan ila taray. Maantana maxaa laleeyahay? Waxbaa iska ururso ma ogolidin.
Assalaamu
Kulli halkaa, kulli wax halkaa jooga dhan gabadhaas mid ay caawin ma jiro. TikToka dadka caanka ah.
Muuqaal waxaan daawaday, muuqaaladii Sharma Arke, Sharma Arka Yare muuqaaladiisii ayaan daawaday. Okay, muuqaalada markaan daawanayay asagoo live ku jiraan ma arag, laakiin wax lasoo gogooyay ayaan arkay. Horta muuqaalkaygan, asxaabteyda, waxaa idinka codsanayaa saa usii wadaan inaad u geysaan Sharma Arke u geeya. Hala kufinayaa, hala dhicinayaa, kaabadaha kala siibanina, si caadiya iskala socda, because calafka diinka gorayadu ma qaado. Fahmaysaan? Calafka diinka gorayadu ma qaado. Ma fahmaysaan? Mahmaada ma taqaanaa? Waxa weeyaan calaf diin goraya ma qaado. Haddii uu calaf ku leeyahay waxan diinku inuu u helo, waxa weeyaan gorayo si kasta usoo haado, si kasta u luga dheeraato, bebebebta soo gurto, ma ka qaadan karto, waayo waa calaf Ilaahay u qoray. Marka kadaalika waxaa idin leeyahay muuqaalkayga u geeya, calafka diinka gorayadu ma qaatee. Waxaa laga yaabaa waxna inuu ka qaato, waxna inuu tuuro. Waxaa laga yaabaa waxa aan kula hadlayo inuu isweydiiyo oo is eego, wax badan uu is arko isla qaabkaa inuu yahay ama se qaabkaa inuu wax iska bedelo. Waxaa laga yaabaaba inuu waxa uu maanta maaragtay uu ku fikiraya ama uu ku fikiri lahaa inuu iskaba daayo, Ilahay kusoo hadeeyo. Waxaa laga yaabaa inuu kasii qaadaba, waxa weeyaan cadho iyo dardaru kasii qaado. Markaa sida banaanba marka laysku soo aruuriyo, calafka diinka korayadu ma qaadee, idinku hala dhicina. Saad ula sii ordaysaan kaabadaha, walaalayaal, ha kala dhicina. Aayara basaska ka dega oo tareenada ka dega oo kaabadaha markaad maraysaan aayara ka dega, waayo muuqaalku uu culus yahay, ma fahantay? Saa ula sii caraysaan, kadibna meeshii ugu horeysa ee uu ka dhow yahay kula kufa. Hadda ma garteen? Sharmaarko walaalo, horta anigu dadka taageerayaashaada baan ahaa. Sababtaan kuu taageerayna waxay ahayd doorkii Hudo lagu dheganaa kow ee aad kasoo hadashay, eed kasoo hadlaysay ilmaha yar ee Huda ay hore u haysatay iyo ilmaha adigu aad dhashay. Ma garatay? Wax badan baan ka fikiri jiray. Waxaan odhan jiray wiilkan yar ee hadduu ugu bato dhowr iyo 20 jirka ah, maskaxda inta leeg ee ku jirta, ay kuyugan cajiibka, maxay ragga Soomaaliyeed oo dhani u yeelan waayeen? Laakiin walaala, hadda miyaa lagaa waalay? Waa saddex qodob unbay imika noqonaysaa: in lagaa waalay, in adigaba lagaa hayo oo dadkan dadka bursanaya ee la sheegaya, Allahu yaclam, Ilahay baa og, dadkan dadka bursanaya isla adigaba inay rikaato kugu haystaan, iyo inay dee Hudo maaragtay aad meel aad u marta aad la-ayd. Waa saasun. Waayo anigu waxaan isweydiiyaa mar kasta oo Hudo ku jirta dhibaato sababta aad labada naas ugu dhegto, mar kasta oo Hudo laga hadlayo sababta aad labada lugood ugu dhegan tahay, mar kasta oo Hudo laga hadlayo sababta laguu arko ee inta kaleba lagu arki waayo. Waa su-aalaha isweydiiyo, waa su-aalaha aan isweydiiyo. Marka laba ayaa ku eg: inaad walaal gabadhan ka daba hadhow ood u goyso, aad u jarto, waa kow, iyo inaad caadi ula dhiiqaysato. Hadda waan kuu jeednaa oo caadi waxa taageero u tahay ama aada la socotaa ama aad difaacaysaaba qof ay ishayaan gabadha ilmaha ku haysa, egas frawdaadii ya ay ku hayso. Okay, ma garanay, ma doqoniimay kaa tahay? Ma waxay kaa tahay ku xumee Hudo? Ma hinaasay kaa tahay? Kayna aanow ma garanayo. Taasi adiga ayay kuga kooban tahay, ma garatay? Waxaad ka fikiraysana ma ogin, ma garatay? Marka anigu waxaan ku odhan lahaa walaal, oo anigu aan ku odhan lahaa, Sharma Arkow, magacaaga u hanuunsan. Magacaagu waa Sharma Arke, sharba ha arki weeyaan, sharba kuma imaado, ma garatay? Okay, magacaaga hadduu sidaa yahay, waayo aad ugu soo fafakanaysaa laba dumara oo ishaya? Waayo aad usoo farxalanaysaa, aad usoo faradhaqanaysaa laba dumar oo ishaya si aad bartanka, waxaan ku uri, beriiskay liqliqayaan aad bartanka uga soo gasho? Ha.
Bariiskan ay liqliqayaan dhibaatada ee is haystaan, miidiyaha isla jiijiidsanayaan, codadka la wada, balaayadan aad la wada, baad usoo fara dhaqatayba, waa usoo fara dhaqatay, waa usoo fadhiisatay. Dee waxaasna walaal maaha wixii lagu yaqaanay rag, maaha dubistimaan maaha walaalo. Nin baa tahay, waa side xisho, habar yar xisho, edo xisho, ha xisho, isku fal yaa akhi, maxaa dhacay? Ma garat waxaad ka fikirayso iyo waxaad maaragtay. Anugu iminka markaan eego ee wiilkaa eego, qaab wuxuu ila yara egyahay Huda jaanis ku raadinayo, laakiin waa laga fiican yahay inaad Huda jaanis ku raadiso. Weliba anigu waxaan aaminsanahay inuu isagoo qeyb ka qaadanayo sheekooyinka socda, waayo u yimid badka maxaa keenay? Aniga ma garanayo intii igu caqliga, intii igu fikirana ma garanayo, laakiin fikirkaygaan ka hadlay. Das meine Meinung, ma garat? Fikirkayga keliya ayaan ka hadlay, laakiin qofna kuma xadgudbin, mana ku caayay, laakiin fikirkaygaan ka hadlay. Waxay u eg tahay weliba inaad adigu qeyb ka ahayd, maxaa yeelay nin adigu waxaa tahay afka yaqaana, nin waxaa tahay sharci haysta, nin waxaa tahay Jarmal ku nool, nin waxaa tahay shaqaysta, nin waxaa tahay wax badan fahansan. Waxaad og tahay inantan inaad dhulka qoobad uga jari karto, anay af aqoonin, sharci haysanin, ilmihii yaryaraa la qaxday Jarmala. Haddii aanay halkan ku noolayn oo aanay lawyer ka haysan oo aanay sharci ka haysan oo aanay wadanka ka diiwaan gashanayn, Jarmal gudihiisa inayna waxba kaga qaadi karin. Ich weiß alles, was du willst. Wallahi waan garanaya anigu waxaad doonayso iyo waxa aad gabadhan la daba ordayso, aan waa fahansanay. Dadku laakiin ma fahmayaan. Hadda ma garata? Marka anigu mid baan ku odhan lahaa, inantu waa ina yar walaashaya. Waxa weeyaan magaaladii Soomaali, wixii qoomiyadii Soomaali la odhan jiray, wixii habar dumar la odhan jiray, inanteeda tafaay haystaan. Ha qaldanaato, ha saxsanaato. Maanta qalad iyo sax maaha Huda. Huda maanta, Huda Amuun, qalad iyo sax, qalad iyo sax toona maanta iyadu wax weeyaan kulayl iyo waxa weeyaan iyo qabow toona kuma hayso khalad iyo sax. Waxa weeyaan laakiin inaad faraqa qabsato ood adigu dadka u jabiso ood adigu waxa weeyaan ummadda uga soo horeyso, adoo weliba ilma lagu hayo, ma fiicna. Mustaxiil xalig wax ma fiicna waxaas. Raganimadana meel kama soo gasho, ma wanaagsana sida caadiga. Ina yar baa tahay, mustaqbal sugaya, reer kale sugaya, waxa weeyaan wadanka sharci weyn iyo mustaqbal iyo afaare iyo wax ka sugaya. Marka walaan waxa ku odhan lahaa, gabadh dhinaca kale nabsiga, gabadh ilmo ku dhashay balanbalayso bay hoofaysa, aad ogtahay waxa lagu samaynayo social mediaha. Wiilka la yidhaahdo, wiilka maxaa la yidhahda, Khaalid Mulla miyaa la ahaa? Khaalid Mulla iyo Zaynab Jiji, adigu dhowr qof oo sidaasa baa inantaa garabkeega ka muuqda. Inta kalaba waxa weeyaan dad iyada ku maqan. Dhibaataduna horey Huda cadowga u samaysatay. Dhibka hadda haysta waxa weeyaan horey cadow u samaysatay fara badan. Hadda ma garateen? Marka aniga laba unbaa ii muuqata, in adigana fara lagaa hayo iyo inantan inaad jaanis ku gaadaysid, ma garatay? Laakiin raganimada meel kama soo gasho. Raganimada ceeb caleeg meel kamaal Sharmaark daasaan guri jirno, 10 magac baanu kugu yeedhi jirnay markaad soo geli jirtay. Laakiin maanta waad isku xaartay inantiina adeerta ahayd, marna ooridaada mar noqotay, ilmaha kuu haysa curadkaaga ah baad maanta kasoo xidhatay ood garabka saaraysaa naag Huda maalin hadday suuli gashay soo dhigaysa social media. Markaan waxaan ku odhan lahaa, Sharma Arkow, dib istaag walaalo, dib, habar yar maye, habar yar, dib istaag, hayadhe habar, dib istaag. Waad yar tahay, mustaqbal baad leedahay. Waxa weeyaan inan yaroo in adeertoo ilma kuu haysato, shalay kala tagteen, maanta inaad muudka gashay hayd. Ceeb caleeg. Yaa waxay raggaas kusoo fadhiisanaya? Waar hartiyo maa isqabataa walaale? Waa maxay raggiina intay hablaha furtaan un soo daba fadhiisanaya? Yaa peace and love.